Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa xafiiskooda ku qaabilay, islamarkaasina dalka kusoo dhaweeyey wafdi sare oo ka socda xarunta sare ee halabuurka ee magaalada Dubai ee Isutagga dalka Imaaraadka Carabta. Wafdigaasi oo saaka ka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey wafdigaasi ballaadhan iyo ujeedooyinka ay Somaliland u yimaadeen, iyagoo u mahadnaqay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Finland, Marwo Saamiye Muuse, oo qeyb ka ahaa sidii wafdigu usoo gaari lahaa Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in ay nasoo booqdaan maanta madax sare oo ka socota xarunta Higher Innovation Center oo ku taala wadanka Imaaraadka Carabta degan. Hawsha ay ka shaqeeyaanna ay u tahay xooggeedu wixii la xidhiidha IT-da iyo human resourceka basically. Waxay nagala hadleen runtii waxyaaba aada muhiim uga ah xagga horumarka qarannimo iyo dowladnimo oo la xidhiidha taabagelinta shaqada iyo habsami socodka shaqada dowladdu ay siinayso dadka iyo dadweynaha ay ugu fidinayso, ay kamid tahay in la diyaariyo dad shaqaale ah oo xirfad sare leh oo ka awood leh, ay awood fulineed oo ay hawsha ay u hayaan qaranka ay ku qabtaan runtii leh. Shaqada imika u taala iyo hawsha imika u taalana waxa weeye waa indha indhayn, laakiin kolley annagu waxaan xidhiirkii maalgashiga iyo magaranaysaa, maadaama anagu u xil saaranahay in ay markaa wasaaradayada iyo anaga runtii naga bilaabaan oo ay dabeetana hay-adaha kale ee dowladda ay shaqada iyo hawsha lasii wadaan. Run ahaantii waxaanan ilaawi karin oon rabaa inaan xuso, waxaa ka shaqeysay safiiradda Finland u fadhida Somaliland oo isku xidhkaa kule lahayd, Saamiya, oo nala fadhido, nala joogta, wasiirka xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji oo isaguna bilowgii hore ee xidhiirka iyo bilowga isaguna qeyb ka ahaa. Labadaba waan u mahad celinaya iyagana in ay magaranaysa kaalin iyo door muhiima ka qaateen.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu wafdi ballaaran oo ka timid Isutagga Imaaraadka aanu kusoo dhaweyno Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshadaha. Wasaarado badan bay la kulmi doonaan insha Allah. Waxa weeyaan qorshayaasha muhiimka ah ee tusaale ahaan oo kale aanu iska kaashan karno wasaarad ahaan, insha Allah waan isla eegi doonaa. Marka dambena insha Allah haddii la ka dhigo, wixii ka qabsoomay iyo wixii waxa weeyaan qorshayaal ay waxa weeyaan kusoo kordhiyeen ama ay wasaaradaha kusoo kordhiyeen dalka, insha Allah gadaalban insha Allah waxa weeyaan warbixin insha Allah aanu kasoo gudbin doonaa.
Wafdiga Higher Innovation Center dowladda Imaaraadka oo si wada jira wasaaradda xiriirka golayaasha dastuurka ee wasaaradda maalgashiga aanu kusoo dhaweynay dalka Somaliland, sharaf weyn bay noo tahay insha Allah.
Xubno ka mid a wafdiga ka socday xarunta sare ee magaalada Dubai oo halkaasi ka hadla ayaa iyana uga mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga soo dhaweynta ay u sameeyeen, iyagoo tilmaamay in Somaliland ay ka mid tahay dalalka soo koraya ee horumarka ballaadhan sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Waxaanay ku ammaaneen xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Geesta kalena wafdigaasi waxaa kulan ballaadhan ay la qaateen shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, iyadoo warbixin buuxdana uu ka siiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshaduhu hanaanka wasaaradda oo ay u shaqaysay iyo qaab dhismeedka wasaaraddaasi.